Sharmuuto waa idhaha hadaa rabtay, guri jiinkada deganta hadaa rabtay idhaha, guri wasaqda deganta, nin faqiir ah qab xitaa dhaha. Waxaa rabtiin isoo dhaha. Aniga weligay kama xumaan waxaa iisoo qortin, laakiin aniga mid aan ku xumaad waxay tahay aniga cunugeyga maxaa ka rabtiin 90-ka, maxaa usoo caynaysiin? Aniga waxaa rabtiin soo dheh, waxaa ahayn xitaa iga soo sheeg. Aniga waxaaseed kalama jecel, laakiin aniga cunugeyga waa ka dhintaa. Been ma idin sheegay? Sabab cunugeyga muxuu idinka galabsaday? Saqiir waay, wax ma garto. Aniga waxaa doontin isoo dhaha. Alxamdulilah, waa ku qanacsanay nolosha saas ee anaa shala doortay, adinka ma ii doorin, ma fahmino. Hadday ii fool xun tahay, hadday ii qurux badan tahayna, anaa kala jecel. Adinka wax idinka gala ma jirto, laakiin waa dhibsada, iga dhaafay cunugeyga, ii dhaafo, idin barya. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, ani hooyadiis ahaa, ii dhaaf cunugeyga, ha iga caynina. Waa dhibsada, madaxa dhana i xanuunaya cunugeyga 90-ka caadi ka dhaafa, waa idin baryaa. Waxaa doonteen anaga noo soo qor, anagana caaya, anagana aflagaadeeya. Video kasta aa soo dhigo waxaa idin haysteen cunuga hakaa aniga weligay anoo saan weyna, weligay ani ma ii soo fadhiisan.
Wiilkeyga intaa dhalin ka hor waxaa la dhihi jiray tan ma dhalaysmiya? Hadduu Ilaahay isiiyey, alxamdulilah, oo dhalan, waxaa idhaysan cunuga ma dhasha. Weligaa qof bini aadam ha ku caayin. Waa adduunka qofka qalbigiisa markaa ilaalin karto. Waxaa waaya inaa waxaas aanan dhihin qofka, maadaama waxaas aa dhahda qalbi jab, niyad jab oo dareema, ma fahmino. Facebook pageka daawanaysin waa Cabaas Isfahmi. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro meel dheer gaarsi soo commentiga dadka badan iisoo qoraa cunugeyga oo caynaya cunugeyga mar walba wax iisoo qorayaan ugu gaarsiiye. Mideeda kalena gabar rabnoo dhahayo aniga sideenoo kale family eh iyo ikon waxaa u qorayseen tan ma dhashanaya tan. Horta dhalmada Ilaaha haayo, Ilaahay qofka wax siini hadiyad waa ilmahaneed, ma fahmino. Iska siinama qofka Ilaahay hadiyadaas oo sii waayo yaa qofka maxaa niyadiisa qalbigiisa ma ilaalinaysin. Waxaa dhihaysin qofkaan ma dhashay miyaa, qofkaan ma dhalaysa miyaa, qofkaan cunuga ha ka dhintano, cunuga saan waaye. Maxaa adaa usoo qoraysid? Ma xishoonaysid miyaa? Adiga cunugeyga mar dambaa isku soo caayna. Wallaahi haddaa waa hadli waaye ciil dartiis, wallaahi bilaa madax ilaa hadarta haddaa ilaa madax been ku sheegay. Ani isoo caay haddaa rabta, ani waxaa rabta isoo dheh, isoo aflagaaday, waxa adduunku dhan war waxaa rabta dheh, waa ku qanacsanay, laakiin ani cunugeyga ha iga soo marin. Cunug saqiir waa, maxaa ka caynay?
Oo haddana hal sano lugta la galooyo.
Haa.
Isagaba saqiir waa ciyaal yaa aan.
Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan macna horta muuqaalkan aniga horta ahaanteyda aad ayuu u qiirigeliyey, sababtoo ah waxaad moodaa maalmahan dambo dadkii yacni wax daawanayay ee ka falcelinaya muuqaalada in ay waxay doonaan iskaga hadlaan. Horta Ilaah ayaa mahad leh, bini aadan hadalkiisa waxba kaama dhimi karo, waayo hadduu xaq kugu lahayn oo hadalkana hadal xaqa uu yahay, horta waxba kaama dhimi karo. Horta yani habaar walbo horta la habaaray reerkan familiga ah, waxaan leenahay raaligelin buuxda, ka raali noqdo, sababtoo ah reerkan waa reerkaa wada taqaaniin ee Cabaas iyo Faiza family, waa dadka dhalinyarada in badan ee barta Facebookan aad ku taqaanaan, TikTokan aad ku taqaanaan. Dabcan horta reerkan waxay cawasho ka yihiin dadka yacni TikToka isticmaalo, weliba haddana khaasatan commentiyaha usoo qoraya ah in ubadka ay dhaleen laga habaaro. Fanacuudu billaah. Yacni say ku suura gashay qof inuu usoo qoro qof ubadka aad dhashay in macnaha laga habaaro? Yani horta waxaa dareemi karo qofkii wax dhalay oo yacni haddana qof intuu comment kusoo qoray iska habaarayo. Horta qofka iimaankiisa iyo haddii maaragtay waxaa waaye uu daciif u yahay, alla yani alla ka cabsigana uu ku yaryahay, wuxuu doona ayuu iska sameeyaa. Waxaa waaye haddii aadan xishoonaynin, waxaa waaye waxaa doonta samee. Haddii aadan alla ka baqayn, waxaa doonta samee. Waxaa waaye dadkan baraha bulshada ku jiro, weliba siba TikToka, maalmahan dambe waxay noqdeen dad waxay doonaan iskaga hadlaan, waxay doonaan iska caayaan. Heer waxaa la gaaray hadda in family dhan oo dhisan yacni la dhaho gabadhan ubadkay dhashay la dhaho ilmahaas aad dhashay Ilaahay ha kaa qaado. Marna horaana loo dhihi jiray ma dhashaa tahay, maxaad u dhali laadahay? Balse haddana hadda la dhahayo ubadkaa dhashay waxaa waaye ha kaa dhinto. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, yacni diiqa intaas la eg iyo xasidnimada intaas la eg, qofka commentiga usoo qoray muu dareemi karaa qofkaasi? Yacni hadalkaasi qofkaasi siduu u taaban karo, ilaa heer intee leg ayuu taaban karaa qofkaasi? Yani horta Waxaa wax aad looga qiirooda ah dadkan wax ka falceliyo oo kommentiyaasha qaldan qorayo. Horta waa dad yani horta jaahiliin ah, sababtoo ah waxaan arkaya maalin dhaweyto family Soomaaliyeed oo ayakana sidoo kale barta TikTok ku jiro oo iyakana loo soo qoray arrin noocaas oo kale ah: ma dhashaa tahay, ubad Ilaahay kuma siiyo, wax saas noocaas oo kale. Gabadhii commentiga intay soo qaadatay iyadoo oynayso ay leedahay hadalkaasi ay dhahday, yacni waad iska dhahda, adi iska dheh oo keliya aad u dhahday, laakiinse meeshuu aniga taabtay waxaa waaye waa haddaad dareemi lahayd maada dhahdeen. Horta dadka maalmahan dambe kommentiyaasha noocan oo kale aad ayay usoo bateen. Hadalladan oo kale in la dhahana caadiyan ayay iska noqotay, waayo sababtoo ah dhalinyaradii hadduuba qofka isagoo qaangaar ahayn uu telefoon wato, TikTok isticmaalayo, haddiiba qofkii macnaha ay wixii waliba uu maanta generation maanta soo kacay ay ta wuxuu kusoo indhaqaaday waxyaalaha xunxunka ah oo dadkii yacni tarbiyada bari lahaana waalidkiisana uu ka arko xumaanta mar waliba inay dad yacni ku dhex dhaqmayaan uu kusoo gaaray ay tahay. Waxaa la lahaa charity begins at home aan lahaa. Yacni sideedaba tarbiyada waxay ka bilaabata waa yacni qofka weyn, yacni qofka yar waa inuu qofka weyn kaga dayado. Qofka weyn haddii uu yahay qof haleysan, waxaa dhici karto generation ka dambe inuu sii halaabo, sababtoo ah waxaa dhici karta qofkan commentiga usoo qoray familkan in uusan dareemi karin xanuunkeeda, yacni ereyaduu soo qoray ilaa heer intee lag ayay taaban kartaa. Horta waxaan leenahay dadka waxyaalahan soo qorayo, war Ilaahay ka cabsada. Waxyaalahan aad soo qoraysaan oo weliba dadkan aad ku caynaysaan inaad ka dhaaftaan, sababtoo ah ereyadan hadda aad soo qortaan waxaa waaye waa ereyo qof waalid ah aad u dhaawaco, yacni qof yacni xitaa aanan waalid ahayn oo laakiin iimaankiisana uu yacni ku salaysan yahay ubad jacayl iyo naxariis Rabbi qalbigiisa uu geliyey xitaa uu ka naxo, sababtoo ah gabadhaasi maskiinta intaasi hadda ay oyday waxaa waaye inta qof bini aadan ah aad ka oysiiso maalinkii yoomal aakhir waa lagaa goona adigana, sababtoo ah inaad erayo intaad qof ku dhahdo uu iska ooyo oo weliba ilintiisa ay u daadato adiga dartaada waa wax Ilaahay adiga macnaha maalinkii yoomal jizaayadeeda kaa jaayisiin doono. Halkaasi markaan kaga baxo, horta dadkaasi commentiga soo qorayo iyo faamilkan ee arrimaha loo soo qorayo, ee aan u gudbo arrintan TikToka maalmahan dambe ka socotay ah in yacni qof waliba wuxuu rabo uu iska soo qorayo, wuxuu rabo iska sheegayo. Horta arrintaas laga toobad keeno, arrintaasi dib ha looga laabto, sababtoo ah arrin wanaagsan ma ahan. Arrin yacni waxaa waaye ayadana horta waxaan kula talin lahaa gabadhan iyo faamil weliba Soomaaliyeed oo ku jira bartan aadka daciif ku ah in aysan arrimahan kommentiyaha qaldan in intay soo qaadan. Midda kale, kommentiyaashan haddaad mar walba intaad akhriso, qof horta ku ammaanay lagama yaabo hadday 100 qof comment kaa bixiso inay boqolkaba ku wada ammaanto. Qasab annaga laftirkeena kula hadlayna intaad soo fadhiisanayno annagoon waxba xumaan ka hadlin ah, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar iska keen caayaan, waalidiinteena caayaan, aan mar waliba iska saamaxna, haddana aan dhahno waa iyaka wax ku tihiin, sababtoo ah qofka mar waliba ku daawanayo waxbaa maaragtay waxaa waaye kaa falcelinayo waa qofku jecel, sababtoo ah laakiinse ilaa ay heer caytinta ah in la gaaro in waalid la caayo, ubad adi aad dhasho lagaa yani lagaa habaaro, yani intaasi horta waa yani arrintii intii loogu talagal way dhaaftay. Inaad qofka shaksiyan cayso mise shaksiyan wax ka sheegtaa dhaanto oo weliba yani xitaa haddii la qaato taasaa la qaataa. Faamilkan horta ubad ayaa u dhashay. Waxaa waaye ubadkoodii ayaa maanta waxaa la doonayaa in laga habaaro oo weliba wiilka la leeyahay wiilkaada ha iska dhinto. Hadduu dhinto, bal qofka usoo qorayo maxaa faa'iidada ku adiga kugu dheehan? Yacni waxaa waaye horta arrimahan way soo lalaabteen. Waxaan rajeynayaa arrintan horta in laga digtoonaado, sababtoo ah qofka bini aadanka ah oo ishiisa oo aad ilmo ka keento waxaa waaye waa wax diintana aad uga digtay, Rabbina macnaha waxaa waaye maalinka yawmil aakhir aan laga cafin doono ilaa iyo qofkaas inuu ku cafiyo maahane. Dabcan muuqaalkaad ayaan ku dheeraaday. Muuqaalka waxaan ku leenahay haddii ay tahay marka koowaad kusoo gaarayna muuqaalka noo like gareyso, halkaana aad rukumatid, kamid noqotid asxaabta kumanaanka halkaan naga xiran, mar waliba jeclinaya halkaan arrimaha bulshada nagula falanqeeyaan. Muuqaalka intaa ku midoon waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.